Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa gegida diyaaradaha waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxa xukuumadda Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, xildhibaano, wasiiro, qaybaha kala duwan ee bulshada oo si weyn ugu diyaarsanaa soo dhoweynta madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweynaha ayaa muddo 2 maalina safarro shaqo ku soo bixiyey dalka dibaddiisa. Madaxa xukuumadda Galmudug Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo soo dhoweynta kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf, islamarkaana uu ku maqnaa danaha dowlad goboleedka Galmudug.
Caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb ee mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug, oo ugu soo laabtay dowlad goboleedka Galmudug, dib ugu soo laabtay safar markii uu ku kala bixiyey maalmahan uu ku maqnaa caasimadda. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shirar uu halkaa uga qaybgalahayo iyo arrimo quseeya Galmudug. Waxaan Ilaahay uga xamdinaynaa soo nabad noqoshada Ilaahay uu nabad keenay ayaan Ilaahay uga xamdinaynaa biidni illaahi alkariim, aadaana ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay hadda wixii madaxweynuhu waddanka dibaddiisa maadaama uu ku maqnaa warbixin oo dhan asagaana siinahaya, annakuna insha Allahu alkariim warbixinta madaxweynaha waxaan noqonaynaa dadkii hadda faafinahaya ama fidinahaya noqonaynaa insha Allahu alkariim.
Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isna hadlay ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu safarro shaqo ku soo bixiyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo u aaday howlaha Galmudug iyo sidii loo hormari lahaa dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaa shacabka Galmudug ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan iskuna tashtaan.
Ku mahad celinayaa sida quruxda badanoo aad maamulkii iyo gobolkii usii hayseen, inkastoona wax badan idinka maqnayn, haddana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maamulkii iyo gobolkii oo hagaagsan oo degan oo nabada haddaan kusoo laabtay. Aniga waxaan tegey magaalada Nairobi, wax muddo dheer ma aanan joogin runtii, 2 maalmood baan joogay. Halkaasna waxaan u tegey oo muhiimaddeeda ugu weyne ahayd maadaama hadda culaysyo badan oo dalka Soomaaliya guud ahaan haysta, gaar ahaan maamulkeenna, bal inaan maaragtay u bandhigo ama iyagu ay ii soo jeediyaan barabowsallo sidii wax ku hagaagi lahaayeen ayuun baan la soo kulmay. Insha Allahu tacaala wax waliba waa fiicnaanayaan. Dowladdii dhexe iyo baarlamaankii iyo wixii baarlamaankii federaalka ah iyo wixii oo dhanna arrimahaas aad iyo aad baa hadda loogu mashquulsan yahay. Dowlad goboleedyada madaxdoodii inkastoo aanaan shir meesha ku lahayn, haddana oo nin waliba gaar buu u yimid, laakiin waa isku wada aragnay meesha. Laakiin ma ahayn wax shira oo aan meesha ugu ballansanayn haba yaraatee ma ahayn, laakiin si coincidence aan iskugu kulannay meesha, waan is aragnay. Shirkii Garowgana waa sidiisii, wax isbedela ma laha. Haddee madashuna insha Allah waa shirka Garoowe, annagana maaragtay dowladda federaalkana wax wara ilaa hadda inaan laga hayn ayaa caddaatay. Marka dee in maaragtay uun qolo waliba sidii ay isu daberi lahayd ku tashato maanta kabacdi iyo ayaantan kabacdi ama shirkii Kismaayo kabacdi ayaa loo baahan yahay. Annagaa loo baahan yahay inaan inta isku kalsoonaano, isku fillaano, aan gobolkayga maamulkayga ka shaqaysano, kuwa maaragtay gobolkeenna ka tirsan oo uun federaalka aan wax ka tirsanaynana Ilaahay ha noo soo hanuuniyo. Wax kaloonu sheegno ma naqaan, habaari mayne, Ilaahay ha noo soo hanuuniyo, Ilaahay ha tuso maamulkoodii iyo maaragtay ayagaa maryaha ay qabaan iska jeexjeexayo, ayagaa hadhow qaawanaan socon doona haddii aysan hadda isdaaweyn oo aysan isqaban. Maxaa yeelay waxa ay dhibaataynayaan waa maamulkoodii iyo gobolkoodii, waa meeshii oo ay hadhowta ku nasan lahaayeen. Marka haddii ay naga maarmeenna maaragtay waa ayagaa xasuusan doona insha Allah. Allaha noo soo hanuuniyaan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Cabdikariin Xaashi Cabdi, Galmudug TV, Dhuusamareeb.